Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 5ta Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 20ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah Talyaaniga iyo Maraykanka ayay ka dhex taagan tahay. Donald Trump ayaa sheegay in haddii Iiraan nuclear ay hayso, Talyaaniga 2 daqiiqa lagu gubayo, laakiin ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa si adag arrintaasi uga jawaabtay. Waxaan ku hayaa warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka amniga Israa'iil ayaa hadal carab weyn dhaliyey ku dhawaaqay, taa oo ay ka falceliyeen dalal waaweyn oo ay ka mid tahay Iiraan. Ben Gvir waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka go'an tahay inay baabi'iso reer Lubnaan. Hadalkan oo la sheegay inuu yahay dembi dagaal iyo xasuuq ay ku baaqayaan madaxda Israa'iiliyiinta. Faahfaahin iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa bannaanka u soo baxay xalay, waxa uuna sheegay inaysan ka tanaasulayn taaka dhulkooda ka mid ah, Israa'iilna ay wax ka baranin wixii ku dhacay haddaysan dib uga noqon dhulka reer Lubnaan. Xiisadda ayaa sii adkaanaysa Bariga Dhexe. Faalla arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobka ugu dambayna waxaad ku maqli doontaa waxaa la filayay in Switzerland heshiiskii farsamo lagu sixido Maraykanka Iiraan Jimcihii uu baaqday, maanta oo Sabti Axadna la filayo, laakiin Iiraan baaq ayay jeedinaysaa. Yaa dhinaca Maraykanka u saxiixaya oo lasoo diraya Switzerland uga qaybgalaya shirka? Iiraan ayaa uga qaybgalaya. Barnaamijka ayaynu ku wada eegi doonaa qodobada iyo kuwa kale. Wasiirka amniga Israa'iil Ben Gvir hadal lagu tilmaamay inuu ka dhalanayo dembi dagaal ayuu ku hadlay. Waxa uuna sheegay in Israa'iiliyiintu ay xaq u leeyihiin in ay xanuunka taabsiyaan Lubnaan sida Qaza ay u galeen oo kale, taa oo macnaheedu ay tahay inay qorsheeyeen inay xasuuqaan dadka reer Lubnaan. Tani waxaa lagu tilmaamay inay tahay dembi dagaal. Wasiirkii amniga Israa'iil inuu hadalkaa ku hadlo, dabcan wasiiradan waxay ahaayeen kuwo xag jira. Israa'iilna waxaa ka go'nayd in dagaalka Lubnaan ay wado, laakiin Maraykanka ayaa waxa uu ballanqaaday inuu heshiiskiisa qayb ka midana yahay in Israa'iil ay joojinaysa dagaalka Lubnaan. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa u muuqda inay ka go'an tahay fowdada Lubnaan ka socota iyo dhibaatada ay ka wadaan inay sii wadaan, ciidankoodana ay doonaynin inay dib ugula soo noqdaan. Si kastaba ha noqotee, markii uu hadalkaa ku dhawaaqay wasiirka amniga Israa'iil, waxaa ka daba hadlay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji. Waxa uu bartiisa X soo dhigay qoraal la yaab leh oo uu leeyahay cidda hadalkan ku hadashay ee leh waxbaa la xasuuqayaa ma ahan, buu yidhi, wax caadiya, qof caadiya ma ahan, waa wasiir, buu dhahay. Macnaha shakhsi shacab ah oo meel wax ku soo qoray ma ahan. Caalamka shacab xitaa iyo siyaasiyiin caadiya oo aan xil haynin iyo xitaa warbaahinta hadday hadalladaas dhahaan waa la qabtaa, waa la dacweeyaa. Wasiirkii amniga Israa'iil in uu soo qoro Cabaas Caraji waxa uu leeyahay waa khatar dunidu ay wajahayso, adduunku waa inuu si isla eg isku mid ah aan uga falcelinaa, buu dhahay, dadkan adduunka laga Iiraan marka waxay cajiib ku tahay fursad kasta oo madaxda Israa'iiliyiinta ka soo baxdo, Iiraan way ka faa'iidaystaa, ama hadal bay uga jawaabtaa ama way ka falcelisaa oo si ficila ayay uga jawaab celisaa oo way iska difaacdaa. Si kastaba ha noqotee, jawaabaha ay isdhaafsanayaan madaxda Iiraaniyiinta iyo kuwa Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay muujinaysa sida khatar ay u tahay heshiiskii Trump iyo kooxdiisa ay rabeen oo ay doonayaan inay hirgeliyaan, dhaqangeliyaan, inuu khatar weyn wajahaya. Maraykanka ayaa lagu waramayaa in dhankooda ay dareensan yihiin hadda ayna u caddaatay cidda heshiiska Bariga Dhexe hortaagan inay tahay Israa'iil. Aqalka Cad ayaa aada u dhaliilsan habka Netanyahu iyo kooxdiisa ay u dhaqmayaan oo ay u wajahayaan nabadaynta Trump uu doonayo. Durbabo warbaahinta Israa'iil iyo siyaasiyiintooda qaar badan oo ka mida ayaa bilaabay inay dhaliilaan siyaasadaha Donald Trump oo ay la dhacsanaayeen. Gudaha Israa'iil waxaa looga yaqaanay Trump inuu yahay ninkii ugu wanaagsanaa ee madaxweyne Maraykan soo maro ee taariikhda Israa'iil si weyn ugu garab istaago oo u hiiliya. Laakiin durbabo in yar kadib waxay bilaabeen warbaahinta inay Trump dhaliilaan una arkaan inuu yahay nin aad u qaabdarro badan oo aan la aamini karaynin. Waayahay saaxiibada qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka waxay ka dhex taagan tahay Maraykanka iyo Talyaaniga. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa si weyn uga carootay hadal uu ku hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ah in uu yiri.
Iiraan haddii ay nuclear hesho, meesha ugu fudud oo ay baabi'in karto goobaha waxaa ka mida, buu yidhi, Talyaaniga. Keliya waxay u baahan tahay, buu yidhi, Iiraan 2 daqiiqo hadday nuclear hesho inay Talyaaniga o dhan baabi'iso. 2 daqiiqo keliya uma baahna, buu yidhi, waqti dheer. Macnaha Trump wuxuu leeyahay Iiraan waxaan ka hortaagannahay adduunka, weliba reer Yurub. Yurubaan ka badbaadinayna si kibir leh. Talyaaniga wuxuu ku haystaa Trump waxay isku dhaceen dagaalka Qaza iyo dagaalkii Lubnaan, weliba xilligii Lubnaan ay aada iskugu kaceen, gaar ahaan dagaalkii u dambeeyey ee Iiraan iyo Israa'iil. Talyaaniga aad bay uga soo horjeesatay dagaalkii uu galay Maraykanka ee uu la galay Iiraan. Intaa wixii ka horreeyay waxay ahaayeen Maraykanka iyo Talyaaniga, gaar ahaan Giorgia Meloni waxay ahayd gabar la dhacsan siyaasadaha Trump. Waxay ololaha kusoo gashay ajanabiga lala dagaalamo, ajanabi nacayb, soo galootiga oo weeraro lagu qaado. Ololaheeda asalkiisaasuu ahaa, xisbiga xagjirkeena kasoo gashay. Aabaheedna hore uu ahaa ra-iisul wasaaraha Talyaaniga waqti hore, laakiin hadda iyada iyo Trump ayay ka dhex taagan tahay. Durbaba markii uu Trump hadalkaa yiri, way soo hadashay Giorgia Meloni. Waxay tiri adduunka dowladaha nuclearka haystoo dhan hal dowlad ayaa la ogyahay, bay tiri, taariikhda inay nuclear isticmaashay, dowladdaana waa Maraykanka. Macnaheedu waxay tahay Jabana lagu dhuftay, waxaa ku dhuftay Maraykanka. Adduunkao dhan hal dowlada isticmaasha, bay tiri, waa Maraykanka. Macnaha waxay leedahay dowlad khayru mas-uul hadday jirto waa Maraykanka. Durbo way ka arsan. Macnaha annaga Iiraan aan ugu jeedin waa hadda waxay maraysaa Iiraan in laysku tutuuro. Meeshii marka hore Iiraan weerarayna, Iiraan, Iiraan, reer Yurub iyo reer Maraykan ay dhihi jireen, hadda dhexdoodii Iiraan isku tuutuuraa. Heer waxaa la gaaray Maraykanka u dhow isbuucan haddii Israa'iil ay haysato ballistic missiles, gantaalada ridada dheer leh, Iiraanna xaqay u leedahay inay haysato. Maraykanka dhahay. Markii horena waxaa lagula dagaalamayay Iiraan oo Maraykanka Trump iyo hadalladooda haddii dib loo raac laga helayay iyagoo leh ma haysan karaan gantaalada ridada dheer leh. Ilaa Netanyahu wuxuu lahaa gantaalka Iiraan ay ka tuurta Tehraan wuxuu gaari karaa Maraykanka. Macnaa cabsigelin baa la waday. Maraykanka hadda waxaad moodaa dharbaaxadii iyo dagaalkii Bariga Dhexe kadib inuu caqliyaysta. Dadka qaar, ma ogtahay, ma fahmaan wadahadalka, dharbaaxaday fahmaan. Markaa isgashaanay saaxiib kula noqdaan. Qolo waxaad arkaysaa maantao dhan xal adoo raadinaya aan ku fahmayn, laakiin markaa isdagaashaan kadib saaxigay keenaan. Ninkii Trump ahaa hadda wuxuu fahmay dhibaatada meeshay ka jirto. Marka hore Iiraan, war Trump anaga dhibaato ma wadno, war Trump heshiisaan diyaaruna, uu fahmi waayo. Hal maray bahal dharbaaxa ah kusoo jeediyeen. Ninkii Trump oo soo jeesta wuxuu leeyahay cilada Netanyahu iyo kooxdiisa waayahay. Saaxiibada qiimidilow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Waxaa la filayay in shalay oo Jimco ahayd heshiiskii technicalka ama farsamo lagu sixday Switzerland ee u dhexeeya Maraykanka Iiraan, laakiin ma dhicin. Wufuuddii Iiraanna ma imaanin, Maraykankana heshiiskaasi ma samaynin. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in la filayay Jimcaha shalay in la sixido, laakiin haddana la rajaynayo dhammaadka isbuuca weekendiga in ay hirgasho. Waxau yidhi Iiraan dad fudud maahan oo la fahmi karo, laakiin waan rajaynaynaa, buu dhahay, in lasoo gebagabeeyo oo farsamada heshiiska gudaha loo galo. Haddaba intay wax marayaan dhinaca Maraykanka? Waxa ay leeyihiin waxaa la rajaynayaa Steve Witkoff, ergeyga gaarka Maraykanka, inuu usoo kaco ama soo gaaro Switzerland si u saxo heshiiska, isagoo uu la socdo Jared Kushner oo ah wiilka sodoga u yahay Trump, iyadoo dhinaca Iiraanna la filaya in heshiiskaasi uu uga soo qayb galo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji. Dhinacyada ayaa la filayaa heshiiskan ay siixan doonaan in uu keeni doono in xal siyaasadeed oo waara Bariga Dhexe uu ka dhaco, Maraykanka Iiraan dagaalkoodana uu soo afjarmo. Laakiin cillad weyn ayaa ku hareereysan in heshiiskan la sixo maantay ama berrito oo ay adag tahay inuu hirgalo. Cilada ugu weyn ayaa la sheegay inay tahay dagaalka Israa'iil ay ka wada Lubnaan, kaas oo loo arkay inuu yahay khatar weyn oo baabi'in karo heshiis walba oo Iiraan iyo Maraykan ay saxiixan lahaayeen. Waatana warbixin laga diyaariyey arrintaasi. Aljaziira ayaa waxa ay qortay Englishka, waxa ay leedahay: US envoy Witkoff and Kushner and Iranian foreign minister Araghchi are expected in Switzerland for talks to cement a peace deal, but more Israeli strikes in Lebanon are putting pressure on the agreement. Macnaha waxaa la leeyahay, Aljaziira waxay qoraysaa, waxaa xaaladda xumaynaya oo ay wax ka hirgeli la'yihiin oo heshiiskaas inuu burburo khatar ku ah waa duqaynta aan kala go'a lahayn Israa'iil ay ka wada Lubnaan. Shalay ilaa iyo xalay Israa'iil waxay ka wadaa dhulka reer Lubnaan duqayntii ugu badnayd oo aad moodaba in sidii in la yiri ka gaarsiiyey intaan heshiiska.
Si technical ama farsamo aan loo saxiixin. Lubnaanna waxa ay sheegtay inta Israa'iil ay dagaalkaa wado inay yana joojin doonin oo Israa'iil beegsan doonto. Iiraanna waxa ay ballanqaaday haddii Lubnaan Israa'iil ay weerar ku wado, iyadana Israa'iil beegsanayso. Macnaheedu waxa ay tahay heshiiskii waxa uu ku taagan yahay qodobo aad u liito ama xaalad aad u adag oo keeni karta inuu burburo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaynu gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim ayaa xalay afka furtay. Naciim Qaasim waxa uu sheegay in Lubnaan ay ka go'an tahay in dhulkooda ay difaacdaan. Xisbullahna waxa uu sheegay in ay wadi doonaan dagaalka inta xasilooni darra ay Lubnaan ka wada Israa'iil. Lubnaanna waqooyiga gaar ahaan nabad ma heli doonto oo xasilooni kama dhici doonto, iyadoona xaalad fawdo iyo ammaan darro ayay ku noolaan doonaan. Waxa uu yidhi Naciim Qaasim, Lubnaan, reer Lubnaan kama tanaasuli doonto hal inji, tallaabo ka mida dhulkooda, meel dhibic dhulkooda ka mida kama tanaasuli doonaan. Macnaheedu waxa uu leeyahay intay Israa'iil dhulkeenna ku jirto nabad ma dhici doonto, oo ma dhici doonto intay heshiis la seexdo na la dhaho Israa'iil koonfurta Lubnaan qayb ka mid ay joogaysaa, iska daaya, ma sii socon doonto, ma soo gudbi doonto, ma dhacaysa buu yidhi. Waayo Xisbullah waxay og tahay Israa'iil inay daqiiqad walba soo kala firayn karto, haddii mar gudahaaga la joogana inay kaa adeegan karto oo waxay rabta ay samayn karto. Sidaa darteed Xisbullah waxay leeyihiin haddii la rabo nabad waarta in la gaaro, waa in Israa'iil laga saaraa dhulka reer Lubnaan. Dhimashadii dhaawacii ugu badnayd ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacay dhulka reer Lubnaan. Xisbullah marka waxay leedahay arrintaasi ma aqbali doono. Waa kana hadalkii Naciim Qaasim.
توطئه آنها برای از بین بردن حزب الله نابود شد و اسرائیل از آخرین وجب خاک لبنان خارج خواهد شد. مطمئن باشید.
أن النصر بمعناه الذي يؤدي إلى
پیروزی به تمام معنا یعنی اخراج دشمن اسرائیلی از سرزمین ما حتما محقق خواهد شد انشاءالله.
ارفع رأسك.
سرت را بالا بگیر ای رزمنده.
الله الناصر لا تساوم.
سرت را بالا بگیر که ما سازشکار نیستیم.
السلام عليكم.
Kumanaan kun ayaa iskugu soo baxay Lubnaan si ay u taageeraan hadalka hogaamiyahooda Naciim Qaasim. Waxa uu sheegay in Lubnaan ay ka go'an tahay in ay difaacdo dhulkooda, gaar ahaan Xisbullah. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah waxay hadda lagu waramaya inay awood u leedahay droniskeeda inay gaaraan qaybo ka mida koonfurta, waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysato, taas oo ay Israa'iil ku eedeysay droniska cusub ay isticmaalayaan Xisbullah inay yihiin kuwa ka yimid dhinaca Iiraan, iyadoo sidoo kale ay gantaallo isticmaalayaan. Cabsida ugu weyn ee jirta ayaa ah haddii dagaalku uu sii ballaarto inay mar kale xiisada meeshii markii hore laga keenay ay ku noqon karto, taas oo Trump iyo kooxdiisu ay aada u diidan yahaan. Waxaana Trump iyo kooxdiis kusoo socoto doorashada midtermka loo yaqaano ee doorashada kala barka xilli sanadeedka madaxweyne Trump. Barnaamijkii.